War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto.
Xogta shirkii wadatashiga oo dib u furmaya, Axmed Madoobe oo albaabkii Kenya ka soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka ka taagan qorshaha doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta shirkii wadatashiga oo dib u furmaya xilli mar kale ay u muuqato in madaxda qaranka ay qoorta iskugu jiraan, islamarkaana meel loo dhaqaajin layahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sida ay usii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ay u muuqataa in ay fashil kusii dhammaanayso, islamarkaana jadwalkii ballanta oo maanta ahaa ay hadda u muuqato in uu dib usii dhacayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu dib uga furmo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kaas oo uu horey ugu yimid fashil siyaasadeed oo weyn. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee kusoo dhammaaday natiijo la-aanta ayaa lagu sheegay in 26-ka bishan Oktoobar oo maanta ku beegan la isugu soo laaban doono shirka si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Waxaa la filayaa in shirka uu guddoomiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu diiday Jubbaland hogaamiyaheeda in Muqdisho uu soo gaaro. Sida aynu xogta ku ogaanay, waxaa Muqdisho ku sugan madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdisalaam Gareen, ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo u yimid ka qaybgalka shirka ay hogaamineyso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaga baxay shirkan kadib markii uu ka biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, halka uu horey uga sii maqnaa madasha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday, wuxuuna ku adkeystay in doorasho dadban uu ka qabanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirka ee looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, ammaanka iyo arrinta doorashada oo ah ajandaha ugu weyn ee golaha wadatashiga qaranka horyaalla. Sida uu qorshuhu yahay, madaxda ayaa soo saari doonta go'aano xasaasi ah oo ku aadan shirkooda oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu wakhtiga dheeraa oo uu hareeyey isjiidjiid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa ee dowlad goboleeda dalkan Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey looga digay in goluhu soo saaro go'aano aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka wadatashiga qaranka, ayna u muuqato inay Xasan Sheekh ku adkaan doonto inuu soo saaro ajenda siyaasadeed oo dhinac u foorara, taasoo wejigabax iyo fadeexad weyn ku noqon karta qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa iridii Kenya ka soo xiray Axmed Madoobe xilli uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee waddanka Kenya, uuna kala hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, kuna adkeystay mowqifkiisii iyo go'aankiisii uu shirka Muqdisho uga baxay, dibna uusan ugu laabanayn Muqdisho ilaa dowladda ay beddelayso mowqifkeeda siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu shalay ku tegey gudaha dalkaasi Kenya. Safarka Axmed Madoobe oo qaatay hal maalin ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay Kenya oo uu ka codsaday Madaxweyne William Ruto inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xasan ayaa Ruto la wadaagay doonistiisa inuu Axmed Madoobe dib ugu soo laabto shirka wadatashiga qaranka oo toddobaadyo ka hor uu isaga baxay, sida aynu inoo sheegeen ila wareedyo xilkas ah oo aan la xiriirnay. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho waa magaalada Eldoret kula kulmay Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, waxaana la isla soo qaaday sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka, iyadoo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha kana soo dabco qodobada uu ku dhegan yahay. Sida ay sheegayaan ilawareedyo ka agdhow shirkan, Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay in loo dhaafo doorashadiisa oo uu qabsado doorasho la mid ah kuwii uu horay ugu soo baxay. Axmed ayaa ku dooday in dastuurka Jubbaland aan la dhaafi karin, islamarkaana uu sida uu qabo ay muhiim tahay in la qabto doorashada heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidaa darteedna uuna ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu miiska soo saaray haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan doodeeda dhammaan dhinacyada maqan sida Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa kale oo uu ku dhegan yahay in guddiyada doorashooyinka ay noqdaan laba heer, mid heer federaal iyo mid heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan ayaa sii adkeynaysa in Axmed Madoobe uu ku soo laabto shirka golaha tashiga qaranka oo loo ballansan yahay in uu dib uga furmo magaalada Muqdisho, iyadoo ay hadda caasimadda joogaan madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood marka laga reebo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in eridii ugu dambeysay ee Jubbaland uu ka soo xiray hogaamiyaha ee maamulkaasi, si gaara wada shaqayntii Madaxweyne Xasan iyo Kenya, ayna hadda u muuqato in kooxda villadu ay kusii adkaan doonto in ay hirgeliso damaceeda doorashada iyo sidoo kale in Axmed Madoobe lagu qanciyo imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, fashil xooggan ayaa ka taagan doorashada dalka ee Kenya, waa doorashada Soomaaliya, waxayna u muuqataa in Kenya iyo dowlado kale oo gobolka ah inay saameyn siyaasadeed oo weyn ay kusii yeelanayaan hanaanka dalka Soomaaliya doorashadiisa, xilli ay soo farageliyeen Kenya khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxayna u muuqataa in ay si weyn u fashilmayso damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, ayna ku qasbanaan doonaan kooxda Villa Soomaaliya jooga in ay qasab tahay in dib dalkan ee uu aado doorashada dadweyne Visioni. Sidaa muuqatana waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan inuu ku qasbanaan doono in halkaas uu aado. Xaaladda ayaa mar kale adag, Soomaaliyana waxay ku jirtaa maalmo adag oo dhanka siyaasadda ah, waxayna u muuqataa in siyaasiyiinta mucaaradka ah si weyn ay isha uga hayaan shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu hore u sheegay in Madaxweyne Xasan uu ku taamayo in uu muddo kororsi samaysto, islamarkaana uu hortaagan yahay doorashada dowlad goboleedyada. Sidaa dhacdana waxay u muuqataa in qorshahaas uu damacsanaa Madaxweyne Xasan, balse laga diiday. Shirka golaha watashiga qaranka ee hadda furmaya ayay ku caddaan doontaa wax walba oo ajenda siyaasadeed ah, waxaana sii cakirmaya in xal buwaara laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, oo marka madaxweynaha dowladda jirtaahi markaas uu sanad u dhiman yahay muran iyo dood badan ay ka dhalato doorashada dalka uu aadayo. Sida maanta taaganna Madaxweyne Xasan iyo Jubbaland iyo Puntland waxay isku hayaan hayaanka ee doorashada iyo halka uu geediga dalkan aadayo. Madaxweynuhuna wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo, wax kalena uusan aqbalaynin, waana mid u muuqata inuu fashilmi karo marka loo eego sidooyinka siyaasadeed iyo sida Xasan Sheekh ay ugu adag tahay hirgelinta damac siyaasadeed oo aysan qayb ka ahayn maamulada dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.